Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyayaasha hay-adda nabad sugidda iyo hay-adaha kale kala duwan, xildhibaanada, duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, cafwan, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay run ahaantii tacaawa inaan ka soo qayb galo munaasabadan oo loogu abaalgudayo booliiska Soomaaliyeed kaalintii wanaagsaneed ee ay ka soo qaateen doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, haddana ka socda, laga bilaabo aqalka sare, baarlamaanka oo golaha shacabka, khaasatan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kaleba, doorkii ay ku lahaayeen inay u feejignaadaan oo ay u soo jeedaan amniga sugistiisa iyo ilaalinta codbixiyayaasha iyo ergooyinka iyo murashaxiinta kala duwan ee u tartamaya manaasiibta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Door weyn bay ku lahaayeen inay amniga sugaan, ka shaqeeyaan, nabad ku dhammaato doorashooyinka intii inoo qabsatay oo badankeedii ah ka shaqeeyaan, inta kalena inay gacan ka geystaan sugidda amniga iyo in amniga lasii wanaajiyo oo ay feejignoodaan. Waa halkii wasiir Beele sheegayay, waa nin lagu seexdo, ha seexan, xil baad sidaa, ha seexan, si weyn u feejigno, soo may ahayn? Booliisku kaalintaasuu inoogu jiraa, waa lagu seexdaa, waa lagu neg yahay. Dowladda Soomaaliyeedna xil weyn bay iska kiin saaraysaa. Mas-uuliyadda idin saaran iyo nafhurka aada maalin iyo habeen naftiinna u huraysaan, idinka iyo qoysaskiinuba, waa ay ogsoon tahay. Abaalgudkeeda iyo abaalmarinkeedana waa heli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadbana wixii taagteennu tahay baynu gacan ka geysanaynaa, kana shaqayn doonaa. Waxaan u tacsiyadeynayaa sarkaalkii maalintii dhoweyd ku dhintay ilaalinta ergooyinka. Dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay bogsoodaan. Si nabaday guud ahaan inoogu dhacday. Anuu xildhibaanadii la doortay golaha shacabka ugu horreeyey baan ahaa, xildhibaankii ugu horreeyey. Waxaan ogaa boolisku doorku ku lahaa maalmihii doorashooyinka oo dhan, intii kalena waan la socday doorashada iyo qabsoonkooda iyo soo jeega iyo isxilqaanka iyo xilka gaarka ah ee aad iska saarayseen. Taliyaha waa u mahad celinayaa, taliyayaasha gale gobolka Banaadir ha noqoto iyo saraakiisha kale ee booliska iyo saraakiisha xarunta iyo taliyayaasha ay doorashadu ka dhacayso halkan ahayd, door shariifa ku lahaydeen, waanan ogsoonnahay. Run ahaantii la-aantiinna may dhacdeen in doorashadu sidaas inoogu soo gabagabowdo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.